Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabta sharafta ee karaamada leh, aad iyo aad baan salaamayaa. 140-ka qur-aankan ku salaamayaa. Maanta waxaan isla eegi doonaa, insha Allahu tacaala, tradeadii shalay toole baxay, qaabkeenu uga faa'iideysan lahayn, aragtideena qaabkeenu u qaabil lahayn amba approachinga saynu ugu sameyn lahayn. Ugu horeyn conceptkeena waxaan kasoo dhisanaa sidii caadada ahayd waxaa yartaan frame. So markaa almost haddaynu tagno weeklyga, haddaynu tagno, wayna aragnaa candlekii ka horreeyay qaabka ku xidhmay. Sidoo kalena waxaan aragnaa haddaynu waxaanu dhiskuna delete garayno, waxaan aragnaa almost candlekaas keliya candle formationka amba candle formationka wuxuu noo sheegayo almost way caddahay. Waxuu inoo sheegaya waxa weeyaan strong, strong, strong bearish buu inoo sheegaya marka euro USD la joogo. Waxaan haysanaa liquidity aan haysanaa, oo tusaalahaan liquiditygan wuxuu noo noqonayaa waa maxay? Waa previous month low, waa bishii hore waxa loo yaqaan bishii hore month lowgeedii welina, I think, okay, March, okay. So marka tan maxay noqonaysaa? Waa bishii hore February lowgeedii bay noqonaysaa. Wayna aragnaa liquiditygan waa inoo diyaar. Qaabkiin markaa suuqa uga faa'iidaysanahay. Okay, dailyga marka la joogo, suuqu wuxuu ku guuldaraystay markuu halkaa joogo inuu inoo sameeyo maxaa loo yaqaano swing high kale oo kaa inoo qaado ku guuldaraystay suuqu. Oo sababta saa u leeyahay waa maxay? Suuqan areayooyinkan may jirin area lagu kalsoonaan karaayo oo celinaysa suuqa, hadday fair value gap tahay, hadday daily order block tahay, maynaan haysan. So markaa maxay noqotay? That's why ay u noqotay target. Waxaa difaaca loo yaqaano amba defensive markaan isticmaalayno, waxaan u isticmaalanaa waxa weeyaan meeshaan doonaynay suuqa inoo celisaa waa inay noqotaa meel iyadu xoog badan, meel la cugsan karaayo. So marka haddii low resistant liquidity run ay ku tahay wax loo yaqaano marjac ay ku tahay ama meeshaad cugsanaysa ay ku tahay, waxaad ogaataa in meesha la qaadi doono. So markaa suuqu halkan wuxuu noogu sameeyey inuu ku guul daraystay suuqu inuu high cusub inoo sameeyo. Highgaa uu ku guul daraystay, kan inuu ku guul daraystay. Waxaan ognahay haddii meel ku guul daraysato inay high amba low samayso, in meesha laftarkeeda la qaadi doono. So marka xaggan suuqu muxuu inoo sameeyey? Break of structure buu inoo sameeyey. Sidoo kale halkan muxuu inoo soo buuxiyey? Wuxuu inoo soo buuxiyey fair value gap qurux badan buu inoo soo buuxiyey, waa wiigga horan jeeda. Haddana maxaa halkan jiray? Waxaa halkan jiray waxa weeyaan laftarkeeda areayooyinkan oo ah point of interest, laakiin waxa xamaasadda lahayd waxa weeyaan inuu fair value gapka inoo soo buuxiyo, laakiin wuu ku guuldaraystay. So markaa kaasi muxuu automatically u noqonayaa? Automatically wuxuu noqonayaa wax loo yaqaano breakaway gap. Breakaway gap inoo noqonaya suuqu. Markaa muxuu ogsaday? Areayooyinkan buu cogsaday, breaker blockyadan buu cogsaday amba mitigationkaas areadaas uu cogsaday. Maalintii Isniin tahay qaabkaas u dhamaatay, qaabkaas u dhamaatay. Okay, Jimcihii baan jeedaa. Okay, maalintii Jimcihii uu soo tap in taabood buu ku sameeyey. Waxaan sugaynaa waxa weeyaan oo maalintii ahayd Isniinta ee suuq bilaabmaya. Okay, suuqu markiiba wuxuu target garaystay previous weekly lowgeeni ayuu meesha ka saaray oo Jimcihii ahayd. Markuu Jimcihii ka saaray, muxuu samaystay? Amazing drop yaroo fiican oo qurux badan buu samaystay. Oo waxaad ogaataa mar kasta oo suuqu uu sameynayo insufficient price, waa mar kastoo suuqu quruxdiisu ay fiicnaanayso, waayo waxaad ogtahay areayooyinkan in mar kasta lasoo buuxinayo, in mar kaste lasoo buuxinayo ayaad ogtahay. So marka maalintii Isniinta ahayd taas marki qaabkaasa ku bilaabmatay. New York markii la joogana almost dropkaas ayaa soo dhacay. Waaya, shalay toole oo Salaasa ahayd qaabkeen uga faa'iidaysan lahay? Waay.
Qaabka uga faa'iidaysana waxa weeyaan, ugu horeyn inaan helno in areadan ay noo tahay impulsive inay halkan inoo tahay. Oo maxaa impulsive keena inoogu xiga? Markasta waxuu nagu xigayey inuu pullback suuqa noo sameeyo. Pullbackgaasna arean kagu tegay 0.5-ka ayaan ka doonayna ama 50% waay. Okay, hadda suuq wuxuu inoo qaaday waxaa loo yaqaano previous daily high buu inoo qaaday, daily low baan jeedaa, previous daily low buu inoo qaaday. Previous daily lowga markuu inoo qaaday, sidoo kale muxuu sameyn doonaa? Xaggan waa labadii candle ee 4 hourka ugu horeeyay Asianka ahaa. Waxaa inoo hadhay candleladii kale, afartii candle New York iyo waxa loo yaqaano Londonka. Marka waxaan aragtideena guud doonaa wax weeyaan, maadaama previous daily lowgeena loo qaaday, in uu suuqa rebalance dib ugu soo sameeyo areayooyinkan, ugu yaraan halka imaado 0.5 amba wixii ka hooseeya. Ugu yaraan 0.5 ka inuu imaado areayooyinkan ka noqon karaa, laakiin waxaan doonaa 0.5. So markaa waa area two discount, waa area aad qiimaheedu u hooseeyo. So markaa selling powerka areadan ma sii jiraayo, xoogna ma laha, xoogna ma laha. That's why conceptka premium and discountku awood u leeyahay. Premium discountka conceptkiisu sababtu awood u leeyahay weeyaan. Waay, shal markuu halka joogay waxaan u analyse gareynay really inuu suuqu areayankan imaan doono. Okay, aan isla aragno sawirkii. Waayahay, iminka shalay toole markii Londonku socday ayaa waxaan u falanqeynay inay areadan gaadhi doonto, inay areadan gaadhi doonto oo aynu areadan ka sugi doono. Qaabkan entryga waxaasoo dhan ku qaadanay iyada laftarkeedu DXYna waa kaas. DXYna laftarkeeda qaabkan ku doonay inay liquidity bay qaaday iyadu previous areadan fair value gapka amba impulsivekaas aad u taqaanaba in la soo buuxiyo. Okay, that was entrygii qayb ka mid u ahaa. Okay, haddaba aynu eegno saan uga faa'iidaysan lahayn. Waayahay, markaad timaado waxa loo yaqaano one hourka, waxaad arkaysaa waxa weeyaan candleskan dhammaantood waxay ku sheegayaan, caddeymay ku sheegayaan ah in suuqani uu selling powerku sii dhammaanayo, oo candleku isaga laftirkiisa ayaa ah suuqu samaysmaayo, qaabka uu ku dhammaanayo laftirkiisa kuu sheegaya, concept dhan iyo aragti dhan kuu sheegaya. Waxaan doonayaa wax weeyaan in ugu yaraan targetkan ugu horey wax weeyaan in hayadaas laga gudbo. Waaya. Okay, waaya. Waay, waxaan aragnaa wax weeyaan suuqu inuu markii London ku bilaabmay waayahay. Iminka waxaan aragnaa in suuqani uu inoo sameeyey xaggan liquidity inoo qaaday. Okay, haddii kusoo dhaweyno, you see that. Okay, liquidity markuu inoo qaaday muxuu inoo sameeyey? Halkaa markuu marayo, tusaale ahaan halkaasoo kale markuu marayo, xamse ahaanteeda anuma jeceli inaan candlekaa ka dhigto wax loo yaqaano market structure shiftigeyga. Waayo, sababta waxa weeyaan marka 15 minute kala joogo, hal candle baa wuxuu sameeyey movekaas, manipulation buu sameeyey oo Judas swinga. Halkaa candle dushiisa kuma kalsoonaan karayo. So marka waa inaan helaa meeshii ugu dambeysay break of structure ka dhacay. Waa halkan, waa halkaas. So halkaas haddii candle ku dul xidhmo, micnaheedu waa maxay? Suuqu waa market structure shift sax ayuu sameysanaya. Laakiin halkan Almost waa one candle. Haddii one hour kala tagana, way kasii yartayba. So markaa soo noqoshada areayooyinka lagu soo noqonaya ma ahaanayso mid strong ah, waayo qaabkaad kusoo dhistay baaba ah aan strong ahayn. So markaa imika hadduu intuu soo noqdo uu halkan dib uga soo noqdo, qaabkaasoo kale u baxo, maan galayn. Laakiin maxaan geli lahaa? Kan marka lii jabiyo, noqoshadaa dambe ayaan ka geli lahaa suuqa oo ma si yaro qurux badan ayuu ku raadinay. So marka hadda maxaan haystaa? Waxaan haystaa movekii ii sababay manipulationka ii sababay. Kan iska xidhna. Kan movekii manipulationka ii sababay ayaan haystaa. Sidoo kale maxaan haystaa? Displacement. Waa shuruudaha ugu muhiimsana trade lagu qaato. Hadda suuqa waxaan doonayaa soo noqosho kasta oo suuqa soo noqdo inaan fursad ka raadisto. Okay, si qurux badan buu sii baxay. Okay, halkaas maxaa dhacay? Wuxuu suuqu si xawaarle u soo noqday areayooyinkeena. Tusaale ahaan, haddii 15 minutekaaga laftarkiisa aad doonayso entry inaad ka qaadato, maxaa sugaysaa? Waa in area lagu soo noqdaa. Okay, waa in 70 70 ama 60 meelo lagu soo noqdaa suuqu. Markaa you can ka geli kartaa xaggan, waad ka geli kartaa. Stop losskaagana halkaa 10 pip baad dhigan kartaa, 10 pip baad dhigan kartaa. Okay, entrygaas waa entryga koobaad oo saasaad kusii dhigan kartaa tradekaas, adigoo doonaya in fair value gapka ugu horeeya 15 minuteska lagu soo buuxiyo. Right, that was the first trade aad qaadan karaysay. Suuqu ilaa areadan buu yimi, laakiin mar kaste as long wuu ixtiraamaya. That's why marka ay u fiican tahay inaad mar kaste aad ka hooseysiiso waxa loo yaqaano stop losskaaga, aad areayooyinka ka hooseysiiso. Aad bay muhiim u tahay, waayo waxaa laga yaabaa in mar labaad manipulation labaad lagu soo sameeyo oo aanu candle ku hoos xidhmin. So markaa wixii aad areadan ka haysteed, hadduu fair value gap tahay, hadday order block tahay, wixii oo dhan ma jiri doonaa. Kan dambe ayaa awoodda qaadan doona. Okay, moveyadaas waxay dhaceen markii lagu jiray Londonka. Okay, halkaasna waa meesha koowaad ee suuqa inooga sii socon doono, doono inuu break of structure ka sameeyo. So okay, hadda break of structure baa lagu sameeyey. Okay, another entry areadan waa ka qaadan karaysaa. Stop losskaagana be careful, areadan kaas ka dhigan kartaa. Mar labaad kana sii daynaysaa adigoo raadsanaya 2R. Okay, way okay, I think New York baa soo dhow. So markaa New York aad isagu muhiim yahay, waayo waxay ka raadsanaa silver bullet bay ka raadsanaynaa. Okay, New York baa inoo bilaabmay. So marka halkan maxaan ku haysanaa? Break of structure bay ku haysanaa. Waxaan doonaynaa areadan inuu noogu soo noqdo suuqu, kasi buy gareyno ilaa halkan aanu siraano. Okay, oo ku dhexdu kaga xidhmay. Stop losska halkaas dhiganaysaa. Mar labaad dad target. Okay, break of structure ka ku dhacay. Oo markaa ka entrygii waa lagu dhacay, kan uu ku socdaa, saasaad ula xisaabtami karaysaa. Okay, qaabkaasuu tradekaas ku baxay ilaa uu ka tegay areadeen doonay oo ahayd zero point. Okay, that's why markaa hadda marka halkaa joogto, aragtiyada aad ku qaadanayso bullish ahaantaad ma xoogana, waayo maxaa la yimi? Area bearishka xoog badan yahay suuqa. Markasta waa inaad tixgelin u samaysaa saa uu adiga kugu tixgelinaya movekaas Waa inaad adi isagana ugu tixgelisaa.